Renderforest.com.
Waxa weeye caqligani waa caqli aynaan ka sheekayn karayn. Nimankani kootarabaan iyo madow ayay wax ku samayn jireen. Ilaahii aaladan keenay baynu mahad celinaynaa ee wax walba waadaxa ka dhigay, ee baastar iyo ilmaxaaraan iyo kelib kasta waddada inoo soo dhigay. Nin waliba wuxuu yahay ummad baa dhulkeedii lagu duulayo, qaran baa laleeyahay. War ma dhulbahante dhulkiisi baa qarana? Alla calaama idinka ifiya dad baaba'aya meena xaabahay. Bal ilmaade rayaatana haysataa. Waxaan u malaynayaa in adduunyadu aanu ka baxayno, dad jira oo joogaanu ahayn, oo dad wax maqli jiray baanu ahayn. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, ninkii Nuux la yidhaahdo Saylici oo la iska soo horreysiiyo ku hadlaya afkii beesha dhexe. Calaamooyinkaanu aragnay wey oo 94 iyo ka sheekaynaya waxaanu ogeyn una soo taagnayn wixii dhacay, isagoo madaxweyne ku-xigeen lahaayo degaankiisii iyo dhallinyaradiisii jeelal ka buuxdo oo baaba ay yihiin oo degaankoodii lagu haysto oo aan ka hadli karayn dan u leeyahay. Guddoomiye afraad buu carar, waa la eriiday. Ma noqon kartid baa layidhi, mana gedid, abahana ma geyo. Maqas buu sidan jiray uu meelaha ay dee dhammeeyaan waddooyinka iyo hudheellada iyo uu xarkaa ka jaro ayuu lahaa. Maqaskiina waa ka qaaday, ina kaahinaya waa ka qaaday. Ninka caynkaas ayaa dad karaamo iyo sharaf leh oo xaqoodii oo dulmi ka dagaalamaya oo dadkooda layska leynayay ayuu u jawaabaya, isagoo ku hadlaya afkii beesha dhexe munaafiqiinta, afkii korankuu dee ku hadlaya, beel dhexe yaana odhan. Waayahay dadka taasi waa taa oo waxa weeye ninka la yahaa Saylici. Bal waxaan idin dhegaysiinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa lagu bedelay, isagoo bayc mushtaraho Saylac iyo meelaha doon yar yaa doonyo yaryar fuulfuula oo alaabo keenkeeso businessmana iyo u yeedheen kuwan Kulmiye, isagoo lagu dilayo dee ninkii qaaliga ahaa inaa Aw Cali sidii buu fadhiyaa meesha. Dee inaa Aw Calina nin maqas qaata maaha, in Cigaalbu kaga hobiyey oo Samaroon lagu dira. Marka waxa meesha jira kaa soo miidhan ayaa lasoo diraya, waa madaxweyne ku-xigeen. Way aragt, wuu arkaa inay meesha dumayso, korandhaqaluu dhinac fadhiya, ma odhan karayo waa dee waddankii waa baabe, ilay labadeennaa layna qabsanayaa, xagaad waddan ku wadda ma jirto. Waxa uu koranku soo xaduu wax yar uga dhiibaa, intiisaasuu ku aaminsan yahay. Wuu hadlay markaa isagoo beeshii Dhulbahante ee karaamada iyo sharafta lahayd aflagaadaynaya ayuu hadla isagoo beeshii Dhulbahante ee karaamada iyo sharafta lahayd aflagaadaynaya ayuu hadla. Bal hadda ila dhegaysta, waynu dhegaysanaynaa.
Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu.
Bal hadda dhegaysta.
Inay nabad qaataan iyo in saacadda 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qaranka maanta iskaga celin karo. Qarankani 94 baa la dumin kari waayey oo aad ogeedeen oo yab yab house 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin karta ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa ka laga warwareegaya. Ma aha doqoniimo nagama wax ka naga tahay dadkiina iyo dhibkooda ku dheeraanay. Inankoodii baa maanta habsaamay, ilmahoogii baa inankeetooda habsaamay, nabadgelyo darre ku habsaameen, siyaasado kale ku habsaameen, waxay ku habsaameen laba darraaco bay ku habsaameen intay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya Somaliland intay lahayd walaaliya ku habsaameen. Arrintaa nabadgelyada idinka bari maayo. Wixii tale iyo tusaalena waa dhiga qaadanayaa. Nabaddu baryo kuma timaado. Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu.
Adduunyada maxaa waxaa loo samaystay? Maxaa waxaa adduunyada kharash loo geliya, ciidan loo geliyaa? Nabaddu markay ka fursan weydo wanaag iyo talada iyo tusaale iyo tasriixda la mariyo iyo wadahadalka, hadday dhaaf weydo khatar ninku hadda uu gaadho, markuu isgaadhay cunaha iskaga xidho maxayga gacanta loo tegaya. Dee qofka biniaadanka hadduu soo taago, qofku madaxa waa si goynaya, adigu kama qaban kartid. Dee hadduu isagu soo taago oo qofka wanaaggii diido, dee waxay tegaysaa in laga badbaadiyo inta kale laga badbaadiyo. Dee looma dul qaadanayo walaa weliye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadanayo. Laakiinse qofka waxa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale bixiyo.
Bal hadday dhegaysta ilmaadareya eege imika ilmaadareya dhegaysta.
Axmedow, heesta si lamida hees.
Ninkaas wuxuu ku hadlayay welinkaa maqlayay. Dhulbahanta wuxuu weydiiyey, war waxaan nalaynaya waayo maalin qura miyuu ka hadla? Eeg munaafiqiintaan idin baraya, waa madaxweyne ku-xigeen, dadkan yaa laynaya maalin qura ma yidhi ee Laascaanood lagu dilayo? Su'aal baan idin weydiinaya. Afkan uu ku hadlaya yaale afkii koranka oo meel la'aan looga iman weye. Wuxuu ku leeyahay nabadgelyada xoog, bal cidduu ka xoog wen yahay haw sheego. Wakaas afarta koone boota laga soo saaray. Ma colaad buu sii afuufaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Laakiinse nin laleeyahay haddeege qof laleeyahay wax ma leeyahay, qof laleeyahay wax ma leeyahay. Idinkaan idin dhiibaya. Wuxuu ku hadlayaa afkii koranka. 94-kiina meeluu joogay anigu garan maayaan idinka sheekeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanigaa idiin sheegay, waa ti la yidhi albaabada soo xidha, albaabada soo xidha. Wallaahi bilaahi tallaahi magaalada Burco Habar Yoonis baa qabsatay oo haystay. Weliba Habar Yoonis kale maaha, waa Habar Yoonista gaangiistara yaryaroo oo beeshu iska soo socsocday ayaa wallahi gacanta ku haystay. Been idiin sheegi maayo. Ninka igula murmayow soo qabso, ninka igula murmayow soo qabso. Nin qori sita oo gurigiisii jooga xaraam caleeg in laga adkaado. Hargeysuu kursi isku raxaya, inamadaada yarna barbardhaqsan keen Saylixiyo Dhulbaanta baabarkiyo ha ka dhigteen. 94-kiina waxa weeyaan magaalada Burco waa tii baryada loola tegey. Walaalayaa Oodweyne taga, Gaashaamo taga, walaalayaa. Maalin walba waxay Burco soo gelin jireen 50 booyadooda caanaa iyo intaasoo gawadhiyo hiliba yaa lagu cunay. Ila waa niman geelaya. Gaashaamo iyo Burcaan intiisu jiraan wadiga arkayte bays. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa kuwii maxaabiista tirinayay. Bal reer walowba Isaaq baynu nahay, inta Isaaqay ka dhimatay reer walba miyay Siyaad Barre kaa dili maya wey. Haddaba Saylici markaa shaari shaari buu ahaa, mana ogeyn manuu joogin. Shaari shaari gawaadhida bagaashka yar ku qaata ayuu ahaa. Ninkii lagu dilayna waynu garanayna. Ninka noocaas marka waddan la yidhahda madaxweyne ku-xigeen baa tahay, waddanku wuxuu ku sugan yahay aanu garanayn, reerkiisii waxa ku socda aanu garanayn, dhallinyaradiisii waxa ku socda aanu garanayn, ee uu indhala yahay, uu godob iska xambaaranayo. Dhulbahantena waxaan leeyahay ninka noocaasa ha u jawaabina. Waa nin reer, waa dee ina humbuni, waa ina humbuni oo kale, waa ina humbuni sarajookuxaar oo kale weeye. Saylici Samaroon xaqeedii bay raadinaysaa, waa taaganta. Waa tan imika inanka yara ina Abiibe baarlamaanka maalin walba loo hanjabo, Isaaq uu hanjabeen ee deegaanka laga soo doortay, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay Saylici, haddaad Sayliciyow nin tahay, kuwaaga yarara barbardhaqsanna keen nabadgelyada iyo ciddaad ugu faanaysana sheeg iyo ciddaad nabadgelyada u hayso. Saacaddaa laga bilaabo ciidee, ciid baa lagu shubay nabadgelyadaad ka sheekaynayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Baasto Gabiilaya buu wareegsanaya, reer Xareedow, reer Dalalow, reer Yoonisow ayaay ka soo kacay. Inama yaroo masaakiina buu doonaya inuu soo waalo oo degaankooda intuu ka soo kaxeeyo xaaba laga dhigo. Waayo sidaynu ognahay ciidamada qarankee la sheegayaa, sidii ninkii maxaabiista ah la qabtay ee Ciise Muuse inoo qiray, Wuxuu yidhi guuto kastaaba waa 150 nin. Guuto kastaa waa 150. 500 baana u qoran guuto kasta oo taani iyana bixiya ay ku qaataanoo reerkaa qura iskale. Hadda dhegaysta, guutadii waa 500 buu taani ayuu ku xaadireen, waana 150. Bal sameyno u roga, yaa sameyno u roga. Gebigooduba dee maba aha 5000, waxaana mushaarka lagu qaataa 14,500. Waa cajaayib. Bajetkooduna waa 54 milyan. Daanina way cunayaan iyo kiniin, daani iyo kiniinna way cunayaan. Maxaa loo dagaalamaya markaa? Markaa waxa joogay oo xerada yaalay afar gaadhi oo bullet proof, afartiiba uu la baxsada oo ina bixi bay dhino soo kaxee. Nimankanaa la baxsanayo, SSC baa loola gelayaa. Been idiin sheegi maayo. Markaasuu yidhi meeshaan ku dhaafayaayo waan soo celinaya, alaankaa ma soo noqon gabiiray ayuu la. Markaa dhallinyarada yaryar iyo dadkaa la soo qoraya ciidan beeleed ah ee la doonayo 3 wiig in meesha la yidhaahdo Madheera iyo meesha la yidhaahdo Cabdilaahi Askar inta lagu tababaro la soo dirayo. Tababar maaha waxaas, waa xaabadii, waa sidii laydin shidi lahaa. Markaad go'daan mataani mise Saylici mise koran yaa naagihiina dumaalaya, bal carruurtiina yaa uga tegaysaa? Nin walba isweydii, ilaa adaa ka mas-uula Ilahay ka sokow. Bal kuwan aad ka tegayso yaad uga tegaysaa? Miyaanu markaad dhimato ku soo habaaray? Bal if meeshuuna keenay miyaanu odhanay iyo wuxuu nagaga tegey? Marka layaa aabbahaa meel layaa Gooja Cadde oo Dhulbahanta leeyahay yuu ku xumbeeyey, maxaad odhanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, yaan laydin soo khaldin. Xaabaa laydinka dhiga, waa laydin shidaya siday caadaduba ahayd xaabo. Ninkanina mashruuc buu ku wataa dagaalkan, isagaa ciidamada soo geliyey. Waxaan wuugala jeeday in uu ku fadhiyo meesha Dhulbaantana dhulkiisa oo qabsanaya. Runtaan anigu idiin sheegaya, waanu qabsanayaa, shoobinna wuu ka samaysanaya. Ee intaanay soo siqin maa ka baxdaan? Been idiin sheegi maayo. Wax qaran la yidhaahdaa oo aa ku sheekaysaan ma jiro. Waxaan arkayay beeshii Habar Jeclay, beeshii Arab oo saraakiishii laga wada dhigay. Waa nimankii maryaalo la geliyey berigii horena. Waynu sognahay Arab iyo Habar Jeclo. Tolkiin baa laydinku diray oo aawgeydeen, idinkana baaba baa laydinka dhigay. Markaa reerkan Habara walaya waad ku shaqaystaa idinka. Waxaan idin leeyahay, shacabka caafimaadka qabaan la hadlaya, meeshan layskuma hayo. Waxa laysku hayaa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War yaa nalaynaya? Wuxuu ku maahmaahay ninkan la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, war dowladda Caasha Bari qabatay ma waxa ee meel kasta tallaabadaad qaadaaba military iyo blace yihiin ayaa garan waay, qaban waayey raggaa xabadda sarsaasa dhow dhow dhowdaa ku ridayay haddaana idinku soo dirin. Bal maxaa lagu dhimanaya? Nin qura Arab lahaa, nin keliya doolaal, ninkii dee berigaba haysan jiray oo ay taani isqabsadeen, isku qabsadeen ciidanka maamulkiisa, dabeeta buulka laga dhigo la keenay goon maxaa Birsheex lix kalaa maanta loogu dara oo si xaaba looga dhigo. Nin qura oo Geella Arab la yidhahda leedano Habarawal waxay u soo tolatay jawaan ina Biixi, ina Kaahin, ina Kayareemka gaashaandhigga haysta oo ahaa wasiirka cadaaladda oo warqadda dhigeeyey oo warranty loo geeyey oo aa ogeydeen oo aad tirahdeen halkaasay maraysaa oo salaadiintiinna iyo dhallinyaradiinuba ka hadasheen. Maantana waxaa laydin gelinaya cadaab ninkaa quraa lahaydeen. Habar Jeclo iyadu waa dee codkii baan idiin saaraya. Habar Awal waxay ka aaminsan tahay, Habar Awal waxay Habar Jecle ka aaminsan tahay yaan idiin saarayaa. Waxaan idiin saarayaa Habar Jeclo Habar Awal waxay ka aaminsan tahay aan idinku celceliyo.
Waxaan idinla wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay Inaanu Habar Awal aan qaybsanay mooyaane intii kale.
Dhegayste.
Beelihii kale reer Sheekh Isaxaaq ciidamadii waa qorayaan. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan. Oo dagaalka ayaa Habar Jeclo ina mideeyey. Oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambaynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydiina waa inaga degdegay. Waana runoo wayn ogeyn oo waa cadow. Hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno. Oo laba reer oo Habar Yoonisi dagaalka way nala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka way nala gelayaan. Waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaaday insha Allah ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe.
Waa Hotel Guuleed iyo Mansoor sida dadka loogu tashado weeye. Hotel Guuleed iyo Mansoor sida loogu tashado dadka weeyaan. Markuu waxaa kaa aaminsan yahay ee caqligoodu kaa yahay aan idiin saaray, ilaa caqli ma lehe, sidee wax lagu wada yeelanaya? Markuu u aaminsan yahay in Garxajis uu cadow yahay, xaabana yahay, labada reer imika ku dhimanaya Habar Jecliya Habar Yoonis yihiin, isagiina aanay xabada weli ka dhiman. Marka nimanka caqliga ay sitaan, yaa caqliga haddaba waa kuwa caqligoodu, caqliga meesha yaallaa waa kaa, waa caqliga meesha aanu ku hayno annagu iyo waxaanaad dad ku sheegaysaa. Ma garanaysaa? Hallow, ma maqlaysaan? War ma maqashaan? Marka waxaan leeyahay saaka, waan saaka idiin sheegaya, caqliga noocaas ee la doonaya in annaga degaankayaga dab la geliyo, ee uu leeyahay way ogyihiin cidduu dagaal ku dambaynayo, ee aanu ka hordegnay. Bal Habar Jeclay, marka sidaa lagugu tashanayo, adna maxaa meel ku yaal? Waa su'aal. Waxaa jiray, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, ninkii Lixle la odhan jiray, Lixle ee dee ku suntan SNMta waxaan nahay dee inankiisu shandadaa jiida airportka ee marba la eriyo, ayaa waxaa la yidhi Surye Qansax meesha la yaabo ee Burco ku taala ayaa maalin walba waa lagu jabaa. SNMta dowladdii Siyaad iyo SNMta isku hadasha. Markaasaa la yidhi Surya intaas ninba ninkuu ka haliyey salaabaa la dilaa. Suriyo, Surye Qansax waa caynkan dee, ciidankaasaa galay halkaasa intaa, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Subaxdii dambe markaa rag baa jiray, imika rag ma jireen, iminka waa Salebaan Yuhuud oo Ilaahay ugu talagalay munaafaqad mooyaane inuu wax kaleba ka taliyo, iyo mujrimkaahi iyo korandhakal iyo ina Sulub iyo ina Diidda iyo maxaanku idhahdaa dee ninka lagu idhahdo Cawil Halaq ayaa Ilaahay ummaddii u reebayo, waa baaba ummad Ilaahay baabiinayo. Ayaa wuxuu yidhi siidhigu ku dhuftay markaa intii joogtay ee salamtuu fayli. Ilaahay naxariistay Maxamed Xaashi Lixle. Maxamedow, maxaa jira caynkan? Markaasuu yidhi nin dambe adeer aniga Surya igaga dhiman maayo. Kolay uu ka dhaqaaji meesha ayaa qaaxul geliyey dadkii. Suryo dambe nin igaga dhiman maayo. Waxay leeyihiin nin siidhiga ugu dhufto oo yidhaahda Gooja Caddee aniga cid igaga dhiman mayso oo ciidamada koleeyeeya ma jirto.
Way handhi kaa midhan ba isugu hadhay oo ninba nin ayuu meesha u fadhiyaa oo leeyahay hebel baa layla dhacaya. Bal imika ina Faysal Cabdi Bootaande wuxuu sitaa darajadii Doolaal. Doolaal darajadiisa buu sitaa. Doolaal baa lala dhacayaa. Ina yaro jimcan raaca oo meel alaali meel ka imaan garanay. Iyo ninkaad arkayseen dee ee markuu waraysiga bixinaya aad aragteen ee yidhi awr caddaysimaha, awrka caddaysimaha waa garanaysaan dee. Anigu idiin sharixi maaye. Awrka caddaysimaha waa garanaysaa. Awr caddaysima isagoo ah ayuu ADLkii yimi buur. Yacni bodyguard muu lahayn, waa korankan dee, bodyguard muu lahayn, ciidan muu wadan. Ayuu Burcaye eriyadeeda igu yimi oo way daba socday buur. Marka kaasaa lala dhacaya Faysal Cabdi Bootaan, ninkaa markaa isagoo ciidamada hogaaminaya ad ogtiin. Marka nin siiriga ugu dhuftoo yidhaahda war Gooja Cadde ma hawowga mise aabbahaabaa leh maqnuudiyo oo siiriga intu ku dhufto ciidamada kolonyeela lalaayay ma jirto. Waayo waa cayn baxaysa dee, waa xaabo loogu talagalay in la shido, in la shido ayaa loogu talagalay. Marka ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, meeshan waxa ka socda waxa weeyaan in aan xabadi ka soo noqon, xabadi aanay ka soo noqon baa la doonaya. Meelay qabsan karaanna ma jiro, wax ku soo noqdana ma doonayo. Waayo meel walba waa laga xidhay. Hadhow ciidamadani way godoodayaan, magaalooyinkay qabsanayaan, ila technica ay haystaan. Ta uu iska ilaalinayana waa taa. 400 oo inamadooda raaskiisaana wuxuu ku wareejistay beertii Cismaan Daces iyo hogag buu qotay beerta Cismaan Daces. Uu leeyahay mar walba diyaaradii bilaabayloodka meesha maya marayaan, miyaa la qaadaya sidii Saadaam Xuseen, sidii Khadaafi baa la qabsanaya, waxaasu shubaya. Marka waxaan idin leeyahay meeshan Gooja Cadde wax idin yaalla anigu ma garanayo, aan geeri ahayn, geeri waxaan ahayn oo idin taallaa ma jirto. Cid dhabarka iska wada tooganaya. Ilaahay baan kugu dhaariyay nin daani cunaya iyo kiniino wax ma iska celinaya, maskaxdiisu ma fadhidaa. Iyagoo kuwii hore la shitay yaa kuwo kaloo la shita la baadi doonaya haddana. Xaabooy, xaabada soo guraay, xaggee laga soo guraya? Isagu Jibriil Abukor iyabu ku dhex dhaca. Inamada yaryar ee la ururinaya waxaan leeyahay kuwii horeba waa la shiday, meeye? Waa kuwan dumarkoodii sahayda qaaday. Maxaad ku dhimanaysaa? Qorigaagu dabakaayuu kuu furaya, soo ma ogid? Qorigaagu markaad iibiso dabakaayo yar ayuu ku camirayaaba. Markaasaad shantaada waqti iska tukanaysa, carruurtaada mar iskuulkay tegayaan iyo waxoodii aad u ilaalinaysa. Ma jirto, waayo waa cayn baxaysa dee. Bal ina bixiinimadiisa muu keeno, ina kaahinimadiisa muu keeno, Salebaan Yuhuud maba lahaye. Isagu waa tiisu waa gube amba baayeela baa weeyaan. Muu Saylici dhaqdhaqle keeno, Saylici muu keeno, ma jirto. Inamadoodii scholarshipo iyo businessyo ayayna bixinimadiis ku jiraan. Dameer farow, baqaradda, mid walba baqaradda iyo dameer farowba businessyo. Ciidanka sirtka leexsan buu haystaa, amniga aabihii buu ka mas-uul yahay, budgetka oo dhan isagaa qaata, ka kalena businesska oo dhan waa tan batroolka la xanimaya dee ummadii maraakiibta soo rartay yaad arkaysiin ya. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa nimanyow, gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Geesbiciid markay nabaddu joogtana reer baa raqaya meeshan, colaadda markay tahayna Arab iyo Habar Jeclaa la shidaya. Alla calaama idinka ifi. War caqligu goormuu soo degaya labadaa reer? Mar iyagaa la isku diraya, mar iyagaa la kala diraya, mar waa caynkan. Shalay bay ahayd nin quro Arab leeyahay oo 6 malyan biyaha biyogelinta Hargeysa ku bixiyey yaa jawaan loo soo tashay inaynu Cumar Geele loo geeyo. Waanu yaabno oo fajaxan oo amakaaga.
Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, haddii laga soo bixi waayo qawaacibkeedu wuxuu ku dambaynayaa. Anigu beelaha degaan la hadlaya iminka, Ilaahay hadda iyo guddidaa Garxajis way dhammayn kartaa arrintaa, laakiinse ciday aaminto iyo ciday la hadasho male, ma jirto. Cid la aaminaya ma jirto, waa la dhammayn karaya, looma ogola. Iminka kaa Buur Madow ay eryadeen, Boqor Buur Madow ay eryanayaan, wallahi wuu dhammayn karaa. Markaasaa TV-ga qaranka laga caayaya, muxuu dhammeeya? Dabete dab buu kusii shidaya isna, isaguna gaas yuu kusii qabanaya, ilan la maqli waaye. Nin baa yidhi haddii aad taliso oo la diido in la jabaanba jecesha nacam buur way taladaadii macaanayd iyo tii islaamka ahayd waa la diiday. Markaa in la jabo wey, in la jabo ma jecesha, ma garanaysaa? Bal imika ummaddaa Ilaahay ee Ilaahay abuurtay eele cadowgaa nagu soo duulay iyo Puntland baa nagu soo duushay ee la doonayo subjectiga in la bedelo. Su'aal baan 100 jeer horena waan idiin sheegay sida loo siman yahay. Ninka Hartiyeed iyo ninka Awal baa siman. Iminka waynu ognahay Ceergaabo Majeerteen baa degan. Marka inuu ka dagaal galo walaalkii Harti la dagaalamo. Iminka matalan Habar Jeclaa wana lagu soo duulay, ciddii kale saabaa nagu soo dusho. Waryaa Isaaqey, haddaanu ku dhufanno dee Isaaq oo dhan baa soo gurmanaya, Habaryoonis, Garxajis, Arab, waxaasaa soo gurmanaya. Dee Dhulbahante rajiin urtay baa u timiyo, waryaa Hartiyey bay yidhahdeen. Dee waa loo yimi, waa loo yimi. Markaa inaynu been wixii runta ahaa inaynu bedbedello waa laga wanaagsan yahay. Ninna ninkiisa yaa ma dhaafi karo, ninna ninkiisa ma dhaafayo, ma garanaysaa? Marka nimankaa Ogaadeen baa beri kibray, beri bay kibreen. Dabateoo dadkay wax walba ku samayn jireenoo dabadeeto nin la deganaayoy wax ku soo sameeyeen oo soo gurya noqday ayaa wixii ay ku sameeyeen buu sheegaya. Marka wuxuu qirayaa Cali Dhuux markuu lahaa doqonkii Ogaadeen hadoole laga qaad, ayuu ihi ereygaa Cali Dhuux lahaa waa sax. Hadda dhegayste, waa sax buu yidhi, ereygiibuu qirayaa. Wuxuu yidhi markuu shalay ta Cali Dhuux dacarta oogayey, ninka dulucda sheekada og iyo waxa ku deelqaafa inay damaqdo ee bowbahdii daqarka gaadhaaye, anna waa dumaashaday middaa loo dabaaldegay, waxba yaan istiidsiina, waa daabcad igu yaal, mid i dilay, mid igu dirsaday, midaan doonaynin daaranta iyada wuu sineed caga darbaanley. Markaa waxaan idiin leeyahay oo aan uga socdaa maanta hadduu Hartiya uu yidhi oo Kabla Laxe uu yidhi oo Daarooda uu yidhi, xaq buu leeyahay de, waayo gurigiisii baa lagu soo weeraray oo wuxuu ku jiraa jihaad fii sabiilillah. Markaasaynu inaguna gaal balagla iyo ku wareegaalaysanayna. Gabayga imika aan idiin saaray gaalka sidaynuu kicinay buu sheegaya iyo ciddii kicisay iyo sidii loo kiciyey dhoodaan. Ilaa in naxariista jannaa ka waraabiyo. Dad aan maskax lahayn oo ereygu meel u socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo aan lahayn ee calooshooda iyo carruurtooda un la ciyaaraya yaa Ilaahayna tuso. Waxa shahaadanayaa kuma jiraan. Meesha munaafaqada iyo qurunka iyo qashaabiirka laga ururiya waa nimankaa dee yidhi waxaa la yidhahdaa Sheekh Albaniyo diintiyo waqaaftaan haystaa balaayada isla soo taagay ee yidhi ibriiqa lagu adimo inagoo waddan muslina oo calankana tawxiid ku qoran yahay. Markaa ilmaadeerayaa waxaan idiin sheegayaa saaka oo aan saaka idin leeyahay, haddii aan laga waantoobin xumahan la wado oo aan Isaaqow laysqaban oo koran dhakle la qaban, wallaahi meel fog baa laynaga doonaya. Somalilandna way ku daysay, sidaa ay u baaba'day bay u baaba'day. Xaabadaa socota unbaa la shidanaya, rasaastuna waa maray, Amazonna waa soo gelaysa, dabete nin walboo la qaadanaya. Amazon baa soo gelaysa, nin walboo la qaadaya.
Yaa waa laga bixi waayey, waa laga bixi waayey, waa la maqli waayey. Bal ilmaada rayaanto ciidanka iyo garaadada iyo wax walba la isugu yeedhay ayaa la haddana dagaal ku qaada. Miyaanay mashruuc caadi ahayn? Mashruuc caadiya miyaanay ahayn? Ciidamada garaadada soo gala, ciidamada calamada buluugaa soo qaata, waa caadi. Markaa dadka in ila waa lala xaraynayaa, inan been naloo sheego, nalagu nala laayo oo xaaba nalaga dhigto, waxa ka wanaagsan runtoo laysu sheego layaa war waxaan idiin sheegayna been bay ahayd. Socon weyday, way naga socon weyday. 30 sannadood baanu container idinku haynay, ka baxa container oo miyoo kala shaqo taga oo maamul goboleedaan kala samaysanno. Bal koran dhaqlo ilaa waxaa meesha lagugu dhibay inaad xarayso dadkane, maxaad beenta u sheegaysaa? Maad runta u sheegaysa? Inta dalbaa xun isku xoqaysay beenta ee aad imika hogaga qodanayso ma soconaysee, maxaad dadka runta ugu sheegi lahayd? Aad u odhan lahaday wade xaraynaya. Garaadada waa garaadadeedii, garaadada waa argagixiso, garaadada iyagaa waddanka xukuma, garaadada waa argagixiso, cadow bay leeyihiin, waa caynka. Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa Saylici afkii beesha dhuxuu ku hadlaya, nin la leeyahay Sayliciyow wax ma leeyahay? Bal afkan aad ku hadlaysa yaale, madaxweyne ku-xigeen baa lagu doortay, ninka labaad baad adiga koranku waa isla dhacaysaa. Waxaa lagaa kari leeyahay ba dadkii la leynayay yaa leynayay inaad tiraahdo maalin qura maad soo hadal qaadin, waxaa ku socda gobollada maad soo hadal qaadin, beenta unbay kuu dhiibeen. Iyo muxuaha suldaankiini kale iminka isagana ay wadwateen ee ixtijaalka ku tuuray, suldaankiini iminka la wadwatay ee jeelka lagu tuuray, markaa maqaskiina kaa qaaday meel aad u socoto iyo ka jeedo iyo ujeedo ka afraad baa lagu diiday xisbiga. Markaa raaciyad miyaadan ahayn? Markaa reerkan dhabarkaa ka jibin, ummad karaamo iyo sharaf loo qaran ku shaqaysata weeyaan oo tani u shaqaysee, ha dhabarkaa ka jibin, ma yaqaanin waxaas. Ya marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay oo isoo geliyey niman yow inaan idiin sheego xaqiiqada ka socota iyo waxaan cidda wadda iyo waxa loo wadaba. Maaha qaran loo dagaalami maayo, qaran loo dagaalami maayo. Ciidankaasaa laga baqayaa inuu dib ugu soo noqdo waqooyi. Ciidankaasaa laga baqayaa inuu soo noqdo, lagu dilaya meesha lagu dhammaystiraya. Ya marka taasina waa taasoo.
Wararka haddana soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo badan ay ka ruqaansadeen magaalada Jigjiga iyagoona kusii jeeda magaalada. Wararka haddana soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo badan ay ka ruqaansadeen magaalada Jigjiga iyagoona kusii jeeda magaalada Laascaanood.
Bal suga.
Laascaanood ayuu saaka dagaal xoogani ka bilowday marka ay sheegtadu ay ahayd 4:10 barqanimo. Ciidamadan
Midda kale aan idiin sheegaya, ummad kale oo aanu shaqo Ilaahay inagu lahayn, ummad kale cadowga kale ay urursanayaan bay igaga daran. Hayaay, Hawiyaana soo weeraray dowladdii dhexe, waxaana soo weerartay Jubbaland, waxaana soo landay Kililka Shanaad. Bal cadaawaha ay afarta koonaba iska weerar iska dhigayaan ka warram. Cadaawaha ay dadka ay cadowgan ay aan jirin ay abuuranayaan, ummad aan waxba u ahayn ayaa colaadda gelinaya. Bal ninka imika Jubbaland jooga ee u ducaynaya Ilaahu kala qabooji, Ilaahu kala qabooji, Ilaahu kala qabooji daahaya ayaa la leeyahay. Ninkaa u ducaynaya ayaa la leeyahay wuu nagu soo duuli. Muxuu markaa samaynaya? Inuu soo qaato miyaan ahayn qori oo dabata yimaado? Waa ta aan la yaabanahay. Waxaan waxay ugu talagaleen weeye, ilaa ma odhan karo quruun dhan baa caqligii gubtee. Yaa quruun dhan ayaa caqligii gubtay ma odhan karo. Yaa korandhakla sug sugaan geliya abtee.
Okay, aan daliisho. Marka waxay ku leeyihiin
Uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa khilaafku inuu halkaa gaadho ka mas-uula.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii aynu kaga hadlaynay xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool,
xaaladda Laasacaanood way og yihiin
iyo siyaabaha kala duwan ee haddana ay isku bedbedelayso. Xildhibaan Mustafa Khayre ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada kana soo baxay gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Caynabo. Xildhibaanka waxa uu ka soo baxay xisbiga Kulmiye, inkastoo oo xildhibaanku aragtida xisbiga Kulmiye muddooyinkii ugu dambeeyey uu si toosa uga leexday. Haddaba maxay tahay xaaladda Laasacaanood dhibaatada ka taagni? Xildhibaanka ayaan kusoo dhaweynaya xaaladda Laasacaanood sida uu arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa weriya Ilig iyo MTV ba ay u mahadsan yihiin. Xaaladda Laascaanood waxa weeye, war makuu sheegay, wax ogta makuu sheegaa weeye, xaalad muddadii u dambeysay taagnayd oo colaadeed oo dhimasho keentay oo dhaawac keentay weeye. Xaaladaasina waxay ka dhalatay uun dhimashadii marxuumkii waxa weeye magaalada lagu dilay, Hadraawi la odhan jiray, iyo waxa weeye Hadraawi Sangub, dhimashadii uu dhintay ee gacanta ka xaqdarana dishay ayaa sabab u ahayd, iyo dhimashooyin ama waxa weeye dilal muddooyinkii u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba siyaabo kala duwan haba kala badnaadaan u dhacayba ayaa sababtay, taasoo keentay gaduud iyo waxa weeye gaduud uu shacabkii gadooday, iyagoo hadduu Alla ka dhigo u arkayey in dhimashooyinkaas.
Waynu isla wada ognahay. Eeg, waxaan uun idin dhegaysiinaya waan idiin sheegaya in yacni Saylici inaan idin sheego, yani waxaan waxa dhaliyey ummaddan la leynayey. Kollayba waad dhimanaysaaye, dee geeri xaq la dhimo ayay Dhulbaanta dee gaadhay. Waar yaa na laynaya, waar yaa la laynaya, waar yaa la laynaya, waar yaa na laynaya? Waa looga jawaabi waay. Nin kasta, shiikh, shariif, inan iyo inan markaa arooska baxay oo toddobaadkii ku jira waa tii lagu dilay. Bal Ilaahay baan ku dhari, waa shabaab ayaa la dilay, xeerada bilayska dhexdeedaa lagu dilay. Muuse Ilici ka hadlo waxaa meelu munaafiq Ilaahay ka go'an yahay oo laleeyahay waxaa ummadda lagu sameeyey yuu weliba digasho la doonanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intay u tagaan inay xabad afka kala dhacaan soomaa ee afka reerka kale ku hadlaya, afkii munaafiqiinta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummaddaa dhiiggoodii la qubayo ayuu hanjabaad la doonanaya. Cajaayib, waa cayn baxaysa wey, cayn baxaysa weeyaan dadkan. Wax ashahaada ku yar tahay oo miidhan yaa meel iska soo fadhiisanayo, iska soo gelaya, iskaga yeedhanaya TV. Marka maanta waxa ay taagan tahay wax meel kasta waa ka soo xidhanta. Yaa iririhey, yaa direhey, yaa oromaahey, yaa iblaysahey, waxba waa socon waaye. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saakay soo geliyey inaan runta u sheego Saylicigaa lagu shaqaysanayo ee maqaslaa, maqaskiina laga qaaday ee wax alaale wuxuu yahay aanay jirin, kuna hadlaya niman difaacaya dulmi ay wadaan oo qaran aan jirin ka sheekaynaya. Hadduu qaran jiro, intaas oo ciidanaa qoran meeye? Intaasoo ciidana ayaa qoran, 14,500 baa qoran. Meeye, meeye, meeyadee qarankanaad ka sheekanaysa? Waxay 54 milyan yaa bajedkoodiiyo 6 milyan bay qaataan, 48-ka kale yaa qaata. Guryahan Turkiga ka dhisan, guryahan Ingiriiska ka dhisan. Taani inanuu dhalay waa ninkan jananka ah, inanuu dhalay guri weyn weyn oo London ku yaala oo 1.5 milyan buu iibi. Gaadhiga inantiis ku socotaa waa imisaad moodaysaa? Waa 500 iyo qadaadiic. Xaguu ka keena? Ilisiyaad buu baasada u karinaya, xaguu ka keentay? Way sognahay.
Oo luuq kaga soo hadhay ha uga keena. Miyaanay hanti qaran ahayn? Maay hanti qaran ahayn? Jaran kale ciidamada muxuu Habar Awal u haysataa? So waxay ku shaqaystaan maaha, dad kalena xaabada laga dhigo. Maxaa doolaal Arab baa haystee looga qaaday markiiba? Marka ma soo qabsanaysaan? Soo qabsada wixii ka hadlaya ee ilmaxalaanan la hadlaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, dhegihii Ilaahay waanshay iyaan waansan. Waxaan la isku deglayaana waa degeladaada. Ninkan xaabada laga dhigayaa Habar Awal caqligeeda aan idiin saaray aday ku taalla. Allaahuma ballaqtu. Aniga inaan dhalay iyo mid ila dhashay toona ku goy maayaan meesha. Daay maqli weydaan midaan dhalay horta reer raaska aan ahay, wallahi nin qaran inaanu kaga jirin, qaran inaanu kaga jirin. 2000 ma 13 bay ahayd mise 12, mid Awaare ka soo baxay oo labadeeda aaba walaaliyiin ayay isqabsadeen mid Habara wala. Markaasu wuxuu yidhi nin taliyahaygii baanu isqabsanno caynkan iyo caynkan, oo adoo beri jooga baa nin galbeed ka yimi bari kugu xukumayaa baan ku yidhi. Haa buu yidhi, oo saasuu kuu galay. Haa, marka taliska guud ee Hargeysa baanu ashkata tegaya, ha u ashkata tegayne, bartaa isku xasil baan ku yidhi, uniformka iska tuuro, ciyaalkaaga u shaqayso, oroo geelini raac. Sidii buu yeelay. De meeshan ma jiraan wax qaran layaa, iskaga tag baan ku yidhi. Sidii baan kaga kaxiyey. Hadda waa naafo usoo naafoobay islamta waa dira, waayo caqli muu lahayn, caqli muu lahayn, waxbaan fahansiiyey. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, meesha caynkaas ee taani caruurtiisii 1.5 million mise iyagana daani la siinaya kiniin ee aa qaramaynaysaa waa kii. Marka ma Habar Awal baanu ilaalinaa annagu? Qarankan ila dee waa Habar Awale oo Guuleed Hotel iyo Mansoor ku shiree, kuwaasaanu ilaalinaa. Maxaa runta horta looga baqaya? Maxaa Ilaahay looga baq? Ilaahay maxaa looga baqi waayey? Gooja Caddena waa ku maranaysaan, waana ogaan doontaan, waana mayd iyo dhaawacna waa saas, waa la square square baa laydinka qabanaya. Iga qora. Marka anigu horena waa idinku digay, naf inaydaan kala tegayna, inaad naf kala tagtaanna laydinmaba ogola, oo maamulkan aad sheegaysaan baan idin ogolay. Nin siiriga ugu dhuftana waa lalaayi oo layidhahdo aniga Gooja Cadde rag iga maran maayo, waa lalaayi. Intuu siiriga ku dhufto nin dhaqaajiya ayaa lalaayi oo yidhaa war Gooja Cadde maxaa iga yaalla? Gooja Cadde maxaa aniga iga yaalla? Marka waa mucjisooyinkaanu aragnay. Nin baa u jawaabayaan u malanayaa, Jaamac Shareer ayaa u jawaabay. Koran Dhaqle, Koran Dhaqle, Koran Dhaqle.
Waxay u baahan tahay dadka dulmi falayaasha ah ee markay dulmiga falayaan qaranka, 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 qaranka yidhaahda, horta dadka in laga cuudiyaa bay u baahan tahay Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay madax dulmi falaysa oo haddana la taageerayo sidii gaalay goorta loo gooyo qaar badan. Muuse si caadi Ilahay kibirkiisa ugu qabsaday. Marka isaga Ilaahay weynu sidaynin, Ilaahay isagaa madaxa dhulka ugu dhufta addoonka iyo kibrabee.
Soo ma aragtaan?
Hadduu haysto Saylici.
Xalaasha, xalaasha dee nimanka xalaasha ila xalaal bay reer waliba leeyihiin.
Kibrabee hadduu haysto Saylici arrinka yara ka taagan hayo kale hadduu haysto arrinta Sool, adeer waad hurudaaye, toos baa lee, toos, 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 waad hurdaayey, tii asxaabulkaafta ku dhow baad gashay. Arrinta Security Councilka yahay baa qaranku.
United Kingdom.
United Kingdom baa soo carcararayse. Ma ilmaheegaa talow eega muuqdheer. Markaa waxaan leeyahay way soo geliyey saaka nin bay soo garaacayoo markaan si ku celina waa kaa qabanba waayey. Markaa saaka waxay maraysaa nin siidhiga ugu dhuftaa la doonaya oo yidhaahda war Gooja Cadde idnan igaga dhiman maayo, inaga maraya meesha. Waa laleeyahay Gooja Cadde nin siidhiga ugu dhufta sidii lixle surye qabsax markuu ugu dhuftay uu yidhi nin dambe adeer surye igaga dhiman maayo qaaxa galay ayaa laleeyahay. Waxaaba keenay wayaa shidaya dhulmaantaa shidayay de ayaa bal nin kiniin cunaya muxuu iska celinaya? Maskaxdiisuba function ma samaynayse, muxuu iska celiya? Halow, halow.
Sheekh Dulmidiid, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay macallimadda. Xaggaad ka soo hadlaysaa? Ma Washington?
Ma Ingiriiskan ka soo hadlayaa.
Haye, oo yaad u hadlaysay markaa?
Waxaan u hadlayaa Dhulbahante.
Waa qodob.
Daraawiishta.
Taleexdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragteeda iyo siida.
Haa, inaadan waxaan ku yidhi reerkaas intaad waaninaysay waanise ciddaad ka soo jeedid ee Habar Jeclo, intaad la hadlaysay la hadashay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, ajar iyo xasanaad baa Ilaahay kaaga qoraya.
Aamin.
Laakiin waxaa la yidhi indha baxaya looma taag helo.
Hahe. Lama taagale.
Caynaba annaga naga maqan iyo Habarihashay. Anigu horta wallaahi inay ciidanka qaataan wallaahi ma rabo, oo Ilaahay igu og yahay.
Waay.
Inay qaataan oo og tagaanna lama rabo. Hadday og tegi lahaayeen xal baa la heli lahaa.
Nacam.
Oo cid masii daba gasheen.
Waay.
Oo halkaa ay tageen cuduguma daba gasheen, oo dee garaadadu waa qowl bay leeyihiin, qowlkooda ciyaala suuqa garaadadu ma aha.
Waa garta.
Waa garaado qowl leh.
Waay.
Meesha waa diideen inay tagaan, soo maaha?
Haa.
Waa la wadayaa, Caynabaa la soo celinayaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayna maamulka si fiican baa loo dhisayaa. Caynaba iyo Habari heshay maxay ahaytoy oogna iskaba daabo, waxaas dhanaa la soo celinayaa. Wixii la dili karo waa la dilayaa, waa la xasuuqayaa, waxaa la geynayaa meelahay ka yimaadeen. Maxay ahaytoy Coodanle iyo Qorlugudna Buuhoodlay dirs la tahay, soo maaha?
Haa.
Waa inay qaxaan. Hadday qaxi waayaan meesha ciidamaa la dhigayaa oo ciidamo dowlad Soomaaliyeed ah xataa imanayso. Maxay ahayd nin nin baa loo dilayaa, nin nin.
Horta magacaa, magacaa.
Xataa wallahi soo hoyanaynin oo Ilaahay
Horta magacaa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Raxmo, reer Buuhoodlaan ahay.
Raxmaay.
Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Eege. Raxmaay, anigaa kuu sheegaya haddaba taa.
Hee.
Qurulugud iyo Coodanle anigaa degoo ka qaxi maayo kowdhe.
Haye.
Laakiinse waxaan ballan idinku qaaday
Haa.
inaynu nabad halkaa ka dhalinno, waayo nimanka Solomadow anaa soo dejiya, waad ogtiin.
Sax.
Marka waxa weeyaan taas ka soco, laakiin dulmigaynu ka hadlaynaa wado wixii kugu soo duulay.
Dulmigaynu ka hadlaynaa dee, laakiin dulmi diido dulmigaynu ka hadlaynaaye waa run.
Anigu qoriganaa sito, qoriganaa sito, qoriganaa sito.
Annaga waan daris baanu isla nahnay, waa ogahay. Haa, haa,
Idinkaan idinla dhinac taaganay, weligoodba ha yaacyaaceen. Anigu waxaan ku uri raaska aan ahay, wallaahi nin ciidanka kagama jiro.
haa, haa,
Mid baa mar galay oo 2012 baan ka saaray, 12-kii iyo 12-kii.
haa. Xasan Cabdilayaasha miya?
Maya, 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 Xasan Cabdille meya, anigu nin raabta doona maan.
Haa, ree Abtidoon. May maxay ahayd toy, may annaga maxay ahayd toy, waxa weeye wax walba inaadana waa lagugu kaliifaya. Nin aad tiri bax oo bixi waayey, haddaad adigu xoog ku kaxayso oo aad dishid, maxaa kaa celinaya inaad meel walba aad lahaan jirtayba aad horay u sii qaadatid oo meel walba cagta marisid?
Sax sax, waxba, waxba, wallaahi.
Maxaa kuu diidaya? Ilaah baan kugu dhaariye. Haa, cid ma kuu Waayo soco socaa lagu
Cid ku anigaaban idiin diidayn de.